Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo maanta Ariel TV kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu hoosta ka xariiqay inay doorashadii Somaliland ka dhacday ay u qabsoontay had nabadi ku dheehan tahay, islamarkaasina ay u dhacday si xor iyo xalaal ah oo ay nabadgelyo ku ladhan tahay. Waxaanu wasiirku intaasi kusii daray in doorashadan Somaliland ka dhacday ay soo jiidatay indhaha caalamka oo ay caalamku indhaha ku hayaan sidii ay doorashadan uga dhacday Somaliland, islamarkaana ay doorashadani tahay tii ugu horreysay ee noocan oo kale u dhacdaa, taasina ay sababtay inay dowladaha caalamka qaar ka mid a ay soo jiidato. Waxaanu shacabka ugu baaqay in saddexda xisbi qaran hadba kii guulaysta loo hambaliyeeyo. Sidoo kalena waxau komishanka doorashooyinka faray inay natiijada ugu dhawaaqaan si xor oo xalaal ah, islamarkaasina hadba kii ku guulaysta ay u hambalyeeyaan. Waxaanu guud ahaanba shacabweynaha reer Somaliland faray fariimo kala gedisan, kuwaasoo xambaarsan in nabadda iyo xasiloonida dalka lagu dadaalo oo la ilaaliyo. Waxaanu ka dhawaajiyay inuu hadba kii guulaysta yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay noo qabsoontay doorasho aan odhan karo doorashadii ugu qiimaha badnayd bay ahayd, doorashadii yacnii ugu xamaasadda badnayd bay ahayd, doorashadii ugu nabadgelyada badnayd bay ahayd. Si wanaagsan bay noogu qabsoontay, caalamkao dhan baa daawanayey, meel walba waa laga hadalhayey. Qiimihii Somaliland, qiimihii aynu lahayn kor bay noogu qaaday. Runtii waxaynu yacnii in badan dheerayn dunida saddexaad ama dalalka Afrika ee la aqoonsan yahay ayaa waxaan odhan karaa doorasho ta inoo qabsoontay tu lamidii kama qabsoonto. Waa wax lagu faano, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Iyadoo taa la qiimaynayo, waxaan runtii u soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland guusha aynu hellay ee aynu ku guulaysanay inaynu doorasho caynkaasoo kalaa qabsanno waa inay natiijadeeda dambena noqotaa mid sidaa la mid ah oo qurux badan oo laysku hambalyeeyo. Saddexda xisbi qaran mid baa guulaysan lahaa, waynu ku talagallay. Waa game, waa ciyaar, laba kooxood hadday wada ciyaarto mid baa faraxda, midna in yar buu mataqaanaa waxoogaa madaxa hoosu yar dhigaa, garamada ayay isweydaarsadaan farxad darteed. Waxaan leeyahay kii guulaystaaba waa innaga, in la isku hambalyeeyo ayaan soo jeedinayaa. Mid uunbaa loogu dhawaaqi lahaa. Komishanka waxaan u rajaynayaa in ay mataqaanaay natiijo xor ah oo xalaal ah oo cadaalad ku dhisan inay soo saari doonaan. Xisbiga loogu dhawaaqo maahine, labada xisbi ee kalena waxaan ka rajaynaynaa in ay ku hambalyeeyaan. Sidaasi waxay kor u qaadi doontaa qiimaha Somaliland halka aynu ka taagannahay caalamka. Waxay noqonaysaa tani tu soo dhoweysa hadafkeennii iyo ujeeddadeennii aynu lahayn ee ahayd in caalamku inoo arko, u aqoonsado inaynu nahay ummad xor ah ee dowladnimadeedii dhammaystiratay, istaagtay, ka doonaysa caalamka xaqa ay ku leedahay. Insha Allahu tacaalaa waynu helaynaa, waynu gaadhaynaa. Shacabka reer Somaliland dhammaan gobollada oo dhan waxaan u soo jeedinayaa, qof maynu doonaynin ee waxaynu u soconnay qarannimo iyo dowladnimo. Saddexda nin ee tartamayeyna mid baa guulaysanayey. Kii guulaystaba aanu ducayno, aan ugu ducayno inuu Ilaahay dariiqa toosan ku rido, inuu noqdo hoggaamiye ummaddan cadaalad ku hoggaamiya. Intaa dooratay iyo intaan dooranba isaga ayaa madaxweyne u noqonaya. Marka waxaynala gudboon inaynu duco iyo innaga oo gacmaha isqabsanna, la shaqayna, isgarab taagna si aynuu gaadhna hadafkaan doonayno. Taas baan ku adkaynayaa shacabka reer Somaliland oon leeyahay shacabow, waxaynu ku noolnahay, waxaynu maanta sharaf iyo qurux aynu ku leenahay, waxaynu horumar ku gaadhi karraa waa nabadgelyada. Nabadgelyada inoo ilaaliya, caadifadda iyo mataqaanaa qabiilka iska ilaawa. Qarannimaynu u soconnaa, meel wanaagsan baan gaadhi doonnaa.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Giire, Ariel TV, magaalada Hargeysa.